Waxaa jira saddex sirood haddii aad rabto inaad dadkana fahanto, adiguna isfahanto. Sirta koowaad waxaa la yidhaahdaa sirta sirta. Micnaha sirta sirta, sirtu sirta ay leedahay maxay tahay? Waxa ay tahay sirta koowaad ee ay tahay in aad ogaato in aad barato sida sirta loo qariyo. Waxaad leedahay saaxiibo aad iyo aad kuugu dhow dhow, weliba khaas ay qaar ku yihiin. Kadibna waxay kuu sheeganayaan sir iyo sheeko sir ah. Sheekadaas ha sheegin. Waa la bartaa sida aan sirta loo sheegin. Ha isku dayin si kasta oo xitaa qof kale oo saaxiibkaa ah uu sheekadan usoo gudagalo oo uu saameyn ugu yeesho in aad ka sheekayso sheekadii saaxiibka ee sirta ahayd ee halkan looga baahan yahay hadda. Saaxiibka isagoo kuu sheekaynaya ayuu wuxuu kuusoo dhex gelin karaa qof kale sheekadiis. Haddaba ha u markhaati kicin, ha dhihin waxaani sidaani sax ku yihiin, adigoo ilaalinaya saaxiibka sirtiisii. In aad qofkan wax uu rabo u saxdo iyo inaad saaxiibka kale sirtiisa qarisid, waxaa muhiimsan saaxiib kale sirtiisa inaad qarisid. Laakiin dadku waa ay kaa aamin baxayaan markii ay ogaadeen in wixii ay kuu sheegeen aad haddana sii sheegtay ama meelaha ay ka maqlaan. Waxaa jiri kara dad fara badan oo ku tijaabinaya. Hal sir oo dad dhan oo hal qof oo kale aysan u sheegin ayay kuu sheegayaan. Kadibna waxay isku dayayaan bal inay meelaha kama maqlaan. Haddii meelaha ka maqlaan, ma tihid qof sir qarin kara. Haddaba baro sirta sir qarinta. Waa sirta sirta, sida sirta loo qariyo baro. Sirta labaad waxa ay tahay sirta ballanta. Sidee ballanta ku tahay? Ma ballan baxyadii baa ka badatay? Ballantaadu ma caadiba? Ballantaadu ma dheeriba? Ma waqtigii lagu talagalay waqtiga hore ka hormartaa? Adaa lagaa rabaa jawaabta. Midna ogow, waa la bartaa ballanta, waa la bartaa. Qof haddii uu meel kugu ballamiyo, xilligii xilli ka horeeyo 10 daqiiqo tag ama on time ku tag, xilligii laftirkiisa ku tag. Ama haddii maalin lagu ballamiyo, ha iloobin. Haddaad qof lacag u ballan qaada, ha iloobin. Haddii qof aad tiraahdo sidaas sidaas yeelina, ha iloobin. Waa israacayna, ha iloobin. Waa isu imaanayna, ha iloobin. Update garey, wac, qabo qofkii, fara ku hay ballantii. Haddii aad meel iska saarto ballanta oo aad qof ballan leh noqotana, dad fara badani waxay kaa aamini doonaan, ama waa tahaybe ay macnaha kugula dhaqmi doonaan si wanaagsan, waayo ballanta aad iyo aad ayay u weyn tahay. Kama hadlayno muhiimadday dhanka diinta ku leedahay, laakiin intaas dhan adiga og ayaan kuu sheegayaa inaad qodobkaana aad iyo aad isaga fiiriso. Ballamaha ha ka bixin. U sheeg qofka ballantii waa loo dhow yahay, waa la gaari rabaa, waa ballanay, waa isu nimid. Waa sidoo kale qofka ha barin. Tusaale ahaan, 7 saac oo duhurnimo ayaad ballanteen, ha barin qofka inuu ku yimaado 8 saac. Haddii aad 7dii saac meel timaado oo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo aad sugto, iska tag. Markii 7 saac iyo bar uu yimaado ama 7 saac 40 uu yimaado, u sheeg in waqtigii ballanta aad ku timid aad sugtay, waqtigiina intaas ka badan aad ugu dari weysay, isa macquul ahayn. Ha barin dhiildhiisha. Sirta saddexaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxa ay tahay sirta aqoonta. Waxbaro. Haddii aadan wax baran, intaan oo dhan ma keeni kartid, mana joogtay kartidba, maba ku fekeri kartidba in aad sidaan samayso, kuma fekeri kartid. Waa inaad qof aqoon la tahay. Marka qofkii dadkii saaxiibada ahaa iyo kuwii ballamaha aad la lahayd markii aad is aragtaan, haddii aadan aqoon ku hubaysnayn, wax aad la wadaagtid ma taqaanid, wax aad u sheegtid ma taqaanid, waayo aragnimo malihid, dhan kala duwan ugama sheekay kartid, xikmad qofka noloshiisa kuma soo kordhi kartid. Bal ka waran qof dhan aad la sheekaysanayso oo maanta waxna aadan kusoo kordhin? Ka war hal saac qof aad la sheekaysanayso oo hal mahmaah kaa faa'iidin, oo hal suugaan kaa faa'iidin, oo hal xadiis kaa faa'iidin, oo hal aayad kaa faa'iidin, oo hal qiso kaa faa'iidin, oo hal taariikh kaa faa'iidin, ka waran? Eber wey. Baro marka, wax baro oo akhriska baro, sida wax loo akhriyo baro. Noqo qof buug hebel akhriyey, kan akhriyey, mawduucan akhriyey, dhiirigelinta akhriyey, buugta la xiriirta sheekafanaadka akhriyey, qisooyinka akhriyey, kuwa qur-aanka akhriyey, kuwa wax kala duwan qof akhriye noqo. Markaas taas waxay ku faa'iideynaysaa inaad noqoto qof aqoon ku hubaysan oo waxgal ah oo muhiim ah. Laakiin saddexaas haddii aadan samayn karin, wax aad tahay lama arko, ziiraana tahay. Waxaan rajeynaya inaad ku dadaali doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ku xiran tihiin channelkayga. Markii ugu horreysay ee aad daawanaysa haddii ay tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelka.